Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya difaacidii Farmaajo ee shantii sane ee tagtay waxay ku dhegtay kursi la-aan, balse dadkii kasoo horjeeday kuraas ayaa siisay. Waa warbixin aan kugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeena, annagoo ku falanqeyn doona saaxiibyaal waa kuma dadkaas barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo fursada habi ah ka lumiya Soomaaliya, maxay tahay fursadaas xilli tiimka ololihiisa ay u sacbatumayaan weli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Maxaa laga diiwaan geliya xulashada golaha shacabka sanadkanse sodogaaga xildhibaan ka dhigo? Waa kuma qofkaas? Xogaan kaga henaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii uu eebaweyne kala noqdo. Sidoo kale miyaysan ku quus qaadasho mudneen difaacidii Farmaajo iyo mucaaradkii Farmaajo kuraasiilideeda? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waa kuma dadkaas? Barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada mahadsanid. Aan ku bilaawno. Soomaaliya ayaa maanta 15-ka Maaj lumisay fursad kale oo dhammeys ahi oo lagu soo gabagabeyn lahaa doorashada baarlamaanka oo muddo dheer dib u dhac ku yimiday, iyadoo weli dalku uu ku jiro khilaaf siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa u mudeeyey 15-ka bishan in lagu soo dhammaystiro doorashada kuraasta 275-ka ee golaha shacabka, kadib markii jadwalkii hore ee 25-kii bishii Februari lagu fashilay in lagu soo afjaro hanaanka doorashada muddo ka badan hal sano dib u dhacday. In ka badan 50 kursi oo baarlamaanka ah ayaa weli la dooran. Arrintan ayaa keeni karta in dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dooranaysa toddobadii kursi ee ugu dambeysay, iyadoo Galmudug saddex kursi ku harsan tahay, waxayna tiro dooran ka dhigaysaa 275, waxaana haray 40 kursi oo ku dhiman tirada Jubbaland, Hirshabelle iyo Puntland. Dib u dhaca ku yimiday doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dib u dhaca ku yimiday doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa dalka gelisay qalalaasa siyaasadeed iyo jahwareer xoog leh oo ay xalin weeyeen madaxda dalka. Dalka ayaa la dala dhacaya sidii loo dooran lahaa hogaamiyaal cusub, sababo la xiriira kalsooni la-aan siyaasadeed oo u dhexeysa Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xiriirkoodu aan wanaagsaneyn bilooyinkii tegay. Farmaajo oo la doortay Februari 2017 ayaa ku fashilmay inuu fuliyo ballanqaadyo muhiim ahaa oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab oo ka tirsan deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan, soo celinta amniga, qabashada doorashada qof iyo codka ah. Waxaa soo eedil banaanka ayuu isaga soo tuuray ololihiisii doorashada 2017 ayaana qayb ka ahayd. Wuxuu sidoo kale ballanqaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, balse dadka dhaliila ayaa sheegaya in hal qodob uusan ka fulin dhammaan ballanqaadyadiisa, isagoo geliyey dalka xaalad kaloo hubanti la-aan ah iyo xukun keliya talisnimo. Si kastoo ha ahaatee, cagajugleynta beesha caalamka oo ugu hareyso Mareykanka ayaa halkeeda ah, taa oo siyaasiyiin, madax, waxgarad ay ku sheegeen inay kusoo rogeen cunaqabateyn fiisaha kuwa uu ka shaqeynayay dib u dhac kasta oo Soomaaliya doorashadeeda ku imaan karto. Waxaa mar kale maanta dib u dhacday wakhtigii lagu madalsanaa ee ahaa in 15-ka bisha lagu soo gabagabeeyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya. Jabigu waa ka duwan yahay taa, xaaladtii ugu darneyd ayaana ka taagan daawadayaal. Si kastoo ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la ciirciirayso marxaladda kala guurka doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday aan sifada sharciga ahayn Villa Soomaaliya dhexdhagaaga sanad iyo dhowr bilood ayaa kooxdiisa weli ay ku mashquulsan tahay jaangoonta iyo jahwareeridda doorashada golaha shacabka. Xaaladdu taa way kasii duwan tahay, qofba meel ayay eeganaysaa, balse fursad kale oo dahabi ah ayaa Soomaaliya ka khasaartay, taa oo wakhti kale hor lasii khasaari karo. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa miisaaniyad ku meel gaar ah ilaa iyo bisha Juun ka hor in lagu soo gabagabeeyo doorashada la rajeynayay ayay dejiyeen shalay toole, balse ma muuqato wax lagu soo idleyn kara bisha Juun oo bishii barakeysnadii Ramadaan ayaa naga xigta wax ka yar 20 cisho. Balse inay dib u hakato amba dib u dhacdo doorashada golaha shacabka ayaa laga baqdin qabaa, taa oo u dhici karto ilaa iyo bisha May.
Culeysyada bisha May iyo dhamaystirka doorashadu iyo doorashada labada guddoon ee golaha aqalka sare iyo aqalka hoose kadibse Juun waa ay sii dhaafi kartaa doorashada madaxtinimada, waa haddii sida ugu habboon ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo. Miisaaniyad kale oo horleh ayayna u baahan kartaa inay ku shaqeyso xukuumadda xilgaarsiinta. Waa culeysyada taa. Cagajugleyntii Mareykanka iyo saaxiibadiisu waa halkeeda. Kala jiidashada kuraastu waa dhinaceeda. La dagaalanka kooxihii kale ee kasoo horjeeda waa halkeeda. Amni xumadii ugu darneedda Muqdisho ayaa ka jirtaa iyo guud ahaanba gobolada kale ee ku teedsan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la circiirayo maciishada qudulduruuriga oo cirka sii cagcageynayso, ha ugu sii darnaada shidaalka, xilli maantana sidoo kale ay ku dhawaaqeen shirkadaha korontada Muqdisho in halkii kilomitir amba kilowatt aan dhahnaba ay ku dareen 10 senti, taa oo culeyska kusii badin karto. Soomaaliya inteeda badan waxaa laga biili jiray dibadda. Yurubse dagaal ayaa ka qarxay oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, saameyn ayaanu ku yeelan karaa daawadayaal. Xaaladdu aluu sahal weeyaan, marxalad kala guur ah ayuuna dalkeena ku jiraa, fursad kaloo dahabi ah ayaana ka khasaartay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawada subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Mahadsanid daawade. 11 bilood ka hor 16-ka Abriil 2021 waxay ahayd habeen fiid ahi oo xiisad siyaasadeed iyo xasarado colaadeed ololsanaayeen, kadib markii saraakiil ku heeb ah Farmaajo uu hogaaminayay Jenaraal Biixi duulaan ay ku qaadeen deegaanka Shirkole ee degmada Hodan si ay u xiraan taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadiq John, ka hor yimiday muddo kordhintii 12-kii Abriil 2021 oo Farmaajo yeeshay. Duulaankaas waxaa kor istaagay xildhibaano ay kor kacayaan Mahad Maxamed Salaad, Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduba, kuwaasoo shantii sane lasoo dhaafay si adag kaga soo horjeeday rajiimka kalitaliska oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana u taagnaa difaaca dadka iyo deegaanka ay matalaan. Xildhibaanadan waxaa si aan gambasho lahaynba u sheegay in Farmaajo duulaan uu ku yahay xaafado ka tirsan degmada Hodan oo ay degan yihiin dadka iyagu matalaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaacooda qiimo kastana ha ku kaco, waxayna degnaansho ka sameysteen deegaanka duulaanka lagu ahaa, taas oo sababtay in indhaha caalamka uu kusoo jeesto xiisada taagneed. Marka ay halkaasi ku jireen Odowa, Mahad Salaad iyo Saabir, waxaa iyaguna barbar socday Ubax Tahliil Warsame, Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac iyo Warsame Maxamed Xasan Joodax oo iyaguna shir kula matalayay, hase yeeshee la socday kooxda duulaanka ee ahayd. Waxayna warbaahinta la sheegeen in xildhibaanada iyo saraakiisha shir kula degan ay yihiin mooryaan qarandumis ah. Xildhibaano hore ujeebkoodu wuxuu ahaa inay wado kasta u maraan sidii ay kaga soo bixi lahaayeen shaqada loo igmaday ee dadka ku matala, halka kuwa dambe yoolkoodu ahaa qancinta Farmaajo si uu ugu boobo kuraasta baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadu ay tahay Gaalkacyo, si ay dib ugu soo laabtaan golaha shacabka, taasoo ay ahayd rajo maalmeedkooda. Mahad Saabir iyo Odowa waxay mar kale si xaraga leh kusoo heleen kuraasta baarlamaanka iyagoo garab ka helaya dadka ay matalaan, waxaana lagu abaalmariyey inay mar kale shir kale sii matalaan, halka Ubax, Dhalac iyo Joodax lasoo dharbaaxay loona diiday kuraasta ay fadhigooda, waxaana lagu wargeliyey in Farmaajo kuraasta weydiistaan maadaama ay isagu matalayeen. Xaaladdu taa way kasii darneyd, loolanka halkiisa ayuu sii ahaa, qofba dhinac ayayna kala jiidanayeen. Joodax, Warsame iyo Dhalacse jebigu waa kusii adkaaday. Gaalkacyase doorashada lagu soo adkaaday, badankood dharbaaxsho kulan leh way kala soo kulmeen. Si kastoo ha ahaatee, difaacidii Farmaajo iyo xaalkeedu meel cidlaa ayay soo istaajisay. Waa waxa ugu muhiimsan ee qof walba oo bini aadan ah oo sawiran karo, waxayna kuu muujin kartaa culeysyada siyaasadda iyo inaad qof u hooyo sacboontid dadkaaga adigoo kasoo horjeesanaya isdhahayana kursiga ayuu kuu boobi karaa, balse meel cidlaah ayuu kusoo istaajin karaa. Si kastaba, guud ahaan sawaanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawade subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xiga insha Allah.